Masalluhu ma wuxuu noqday xadkii u dhexeeyey, muxuu ahaa, Falastiin iyo Israa'iil ee marba laga soo tallaabayay, qof ka soo tallaaba wuxuu doona uu ka samaynayay? Ma sidaasuu noqday? Meeshan masallaha la yidhahdaa meelay meel Hargeysa ka tirsan ahayn. Wuxuu ka yimi Muqdishuu ka yimi oo masalluhu degay, Muqdishuu ka yimi oo masalluhu waxaa ka sameeyey, Muqdishuu ka yimi oo masalluhu saa ka dabaduu ka yimi oo dalka Somaliland buu cadow masalluhu dadka masallaha joogaa madadan Somaliland ahaynba waa yaabe.
Galabnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad nagala socotaanba. Halkani waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24 oo hadahan oo kale idinka timaada Birmingham, UK. Daawadayaal, waa Salaasa, waana 9-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025. Waxaa maanta barnaamijkeennan galabnimo ee marti ku ah Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed oo aalaaba inagala soo xidhiidha Sacuudi Carabiya. Sheekhu maanta wuxuu aad uga yaabay masallaha Hargeysa, Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ah: horta masallaha miyaanay deganayn dad reer Somaliland ah oo Somaliland u damqada? Waa maxay masalluhuu ka soo degay, masalluhuu ku dhuuntay, masalluhuu bastoolad ku sitay, masallaha lagu qariyaa, masallaha, masallaha, masallaha baa inaga batay, buu yidhi sheekha oo had iyo jeer halkan talooyin qaran inagula wadaaga, kana mida martida ku xidhan Ubaxle Media 24, ayaa galabta waxa uu ka hadlayaa arrimo badan oo ay masalluhu ka mid yahay. Sidoo kalena arrinta biyo xidheenka ee dalka Etoobiya ayuu ka hadlay iyo sida ay Somaliland wax uga khuseeyaan. Waa khabiir dhinaca Carabta sidoo kale ku ah xeel dheere. Bal marka waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Ibraahim Guuleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, inaadeer waa ku salaamay adiga iyo TV-ga difaaca Somaliland iyo dhammaan dadka kugu xeeran ee uu reerahaaga iyo carruurtaadu ka mid yihiin. Waan idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa, halkan ka salaamayaa dadka axraarta ah ee reer Somaliland ee jecel midnimada iyo wadajirka iyo jiritaanka Somaliland. Arrimo yaryar oo halkan iiga muuqday baan soo qaadi doonaa. Taariikhdu maanta waxa weeye 25-ka 2025-ka, bisha sagaalaad oo 9 ah. Bisha carabigina waa 17, waa bishii saddexaad, 1444, 47, 47 weeye, 1447. Taariikhda hirjirdu waa intaas, taa milaadigana waa sidaa weeye. Halkan inaadeer waxaan ka soo saari, waxaan ku soo qaadan doonaa mawduucyo yaryar oo ina khuseeya. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa gabgabta iyo haddii ee xugmaya waxa ka dhacaya Xasan Sheekh. Waxaan kaloo soo qaadi doonaa mashruuc wafdi, laba wafdi oo u baxay, midna Imaaraadka u baxay, midna uu u baxay Gadar, oo mid waliba isagoo si tuuga ah dhukusaya oo aan la aclaamin uu magaalada Hargeysa ka baxay. Waxaan u malaynayaa dee iyagoo dhukusayana way soo geli doonaan. Bal horta marka ugu horreysa, way fiican tahay siyaasadda dowladdu in la ilaaliyo oo la xafido. Siyaasadda dowladda oo la xafido waxaa ka horreysa amnigoo la xafido iyo dhaqaalahoo la xafidaa ka horreeya. Waxay u muuqataa dowladdeenna maanta jirtaa inay xagga dhaqaalahana fashil kaga jirto, iyada oo lacago fara badan oo dabadda kaga yimina la og yahay, oo weli mushaharooyinkii dadku ay maqan yihiin. Waxaa kale oo la og yahay oo halkan lagala socdaa, marka laga reebo ciidamada, shaqaalaha caadiga oo dhan mushaaradii way ka maqan tahay weli sidaan la socdo, waayo dee dadka ka shaqeeyaan ayaan qaar aanu xidhiidh la leeyahay. Waxaa kale oo iyaduna meesha ka maqan oo aan jirin waxa la yidhahdo siyaasaddu waa ilaalin iyo isu dheelitir weeye. Innagu waxaynu nahay dal aan la ictiraafin, inkasta oo uu dalka Somaliland xaq u leeyahay ama madaxweyne kastaaba xaq u leeyahay cidda uu xidhiidh la samaysanayo ee soo kordhinayo, xaq buu u leeyahay wixii aan ka hor jeedin maslaxadda Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Bal horta marka ugu horreysa Wafdi baa u baxay Qatar, wafdina wuxuu u baxay Imaaraadka. Labadaa waddanna xagga siyaasadda heshiiskuma aha, way soo kala hor jeedaan. Labaduba waa laba waddan oo dhaqaalo leh, waa laba waddan oo yaryar oo aan u dhigmin gobolka Maroodijeex. Mid waliba gobolka Maroodijeex way ka yarta. Siday doontaba ha noqotee, Ilaahay baa siiyey dhaqaalahaas. Marka inaad dhaqaalo u doonato laguma diidana, laakiin aclaan la'aanta iyo dhukuskaa lagu diiday. Waxaase jirta in aad dab iyo baansiin midba gacan ku qabato aad bay u adag yihiin, waayo labadaa waddan way isku adag yihiin. Balse waynu eegi doonnaa wixii ka soo baxaa, Ilaahayna khayr buu ka dhigi doonaa. Qodobka kale labaad waxa weeye amniga magaalada Hargeysa oo cid waliba iska soo gashay. Horta marka ugu horreysa, qofka dembiilaha ahi haddii uu Somaliland yahay iyo haddii uu ka baxsan yahay, mar walba waa dembiile. Waa jiraan dad saamaxaad loos fidiyaa sida dadka, waxaanay uu xaq u leeyahay wax allaale wixii siyaasad la xidhiidha ee dhalkan ageenis kaga ahaa inuu madaxweynuhu u fidiyo saamaxaad, xaq buu leeyahay. Laakiin wixii afku dhiigla ah ama gacanku dhiigla ah ama maalku dhiigla ah, madaxweynuhu dee xaq uma haysto inuu saamaxo, waayo dee qarankay dhib ka gale, dhibaato u geysteen. War qofkii qaranka dhibaato u geystay ee waxyeello u geystay, ama aad og tahay ama la filayaba inuu imika dhibaato kale ku samaynayo, saamaxaad ma leh, ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Dadka ku soo qulqulaya ee meelahaas ku sasawiraya waa wax aad iyo aad loola yaabo. Qodobka kale labaadan la yaabsanahay waxa weeye, masalluhu ma wuxuu noqday xadkii u dhexeeyey muxuu ahaa Falastiin iyo Israa'iil ee marba laga soo tallaabayay, qof ka soo tallaaba wuxuu doona uu ka samaynayay? Ma sidaasuu noqday? Meeshan masallaha la yidhahdaa meelay meel Hargeysa ka tirsan ahayn. Wuxuu ka yimi Muqdishuu ka yimi oo masaluhu degay, Muqdishuu ka yimi oo masaluhu waxaa ka sameeyey, Muqdishuu ka yimi oo masaluhu saa ka dabaduu ka yimi oo dalka Somaliland buu cadow masaluhu. Dadka masallaha joogaa madadan Somaliland ahaynba? Waa yaabe. Bal arrinkaa masallaha oo aad u soo noqnoqday hadalhayntiisu, dadka reer Somaliland ha ku baraarugsadaan oo ha la socdaan waxa ka dhex socda masallaha iyo dadka deegaanka ka ah iyo dadka dabadaha ka imanaya, cilaaqaadka ka dhexeeya waa in aad loogu fiirsadaa oo la hubiya, oo aad loo hubiya. Waayo dhibaato kastaaba waxaa la odhanayaa masallahay ka soo degtay, masalluhu sidaa ka yeelay, masalluhu waxaa ka sameeyey. Masallaha uu maxaa ku yaalla? Waa yaabe, meel aan Hargeysa ka tirsanayn ba. Horta masallahaasu hadalkiisu waynugu batay, bal aad loogu fiirsado aan leeyahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa xaflad baa ka dhacday Garoowe oo u dhacday loogu dabaaldegayo sanad guuradii ka soo wareegtay, iyagaa garanaya, ee waddanka muxuu ahaa Itoobiya iyo biyaha la furay ee biyo xidheenka Abay. Labadaas bay xafladdaasu ay dowladda soo Puntland ay u qabatay, maamulka Puntland, iyagoo ka doonaya in ay doonayaan in ay wax kala soo degaan dekedahooda, waxna kala iibsadaan, nafis siyaasadeed oo ay Soomaaliya ku karbaashayaanna ka dhiganaya. Haddaba inagu nafis siyaasadeed ka dhigan mayna. Maxaa inagu dhacay? Innaga baac mushtari baa inaga dhexeeya, amni baa inaga dhexeeya, isu socod xoogle baa inaga dhexeeya, dadkaa inaga dhexeeya. Wax allaale waxa dadka innaga xaggeenna jooga ee reer Itoobiya ay sameeyeen iyo wax aynu inagu samaynay midna ma jirto. Iyo wafdi aynu u diray oo aynu waxaynu xaq u leenahay inaynu wafdi u dirro oo kala qayb qaadanno haddiiba laynoo oggolaado. Haddii dadka jaaliyadaha ee meesha jooga ay dhigaan xafladna, inaynu bawaadino oo aynu ku taageerno cod ayaynu xaq u leenahay. Taasuna ma muuqan. Qodobka kale ee aan ka hadlayaa waxa weeye biyo xidheenka Abaay. Marka ugu horreysa waa mashruucii ugu weynaa marka laga reebo mashruucii uu samayn jiray ninka la yidhaahdo Khadaafi ee sabca mucjisaad ka mid ahaa. Waa mashruucii ugu weynaa ee Afrika ay samaysato ama laga sameeyaba. Mashruucaas shaqaalo badanna wuu abuurayaa, beero badanna waa laga waraabin doonaa, ka muxuu ahaa lacag fara badanna way ka soo bixi doontaa, oo kahrabad baa laga dhalin doonaa oo gaadha waddamada ku xeeran oo dhan. Kuwa diidan Ee u diidanaya ay ka mid yihiin Suudaan iyo Masar. Waxaan u malaynayaa inaanay xaq u lahayn nin walba waxa dalkiisa ka soo baxaya in lagu kantaroolo oo la yidhaahdo adigu ma samaysan kartid, adigu ma lihid. Waa arrin aad iyo aad u khaldan oo heshiisyo beri hore dhacay daba socda oo gaboobay oo aan suuragal ahayn. Taasuna waxa weeye caynkaa. Waxaa kale oo jira biyo xidheenkaa waxaa ku xiga biyo xidheenno kale. Biyo xidheenmadaas waxa ay u dhow yihiin inay dhibaato u geystaan webiga Shabeelle iyo webiga Jubba, waayo halka ay ka soo degaan ayaa la doonayaa in biyo xidheen kale laga sameeyo. Taas waxay dhibaato ugu siban tahay Soomaalida koonfureed ee waa inay la socdaan oo ay si cadaalada biyaha loo qaybiya oo ay u qaybsadaan, waayo waa dad Soomaaliyeed. Anigu lama colihi dadka reer koonfureedka ah, laakiin dowladahooda xunxun iyo maamul xumadooda ayaan la colahay oo nebcahay. Marka sidaa la ajligeed baan u leeyahay ha u digtoonaadaan iyadoo aan loo akhrisan inaan ka soo hor jeedo ama nebcahay. War dowlad baydaan haysan oo dad si xun u soo barbaaray oo siyaasadda si xun u fahmay oo khiyaano iyo tuugo iyo been ku soo dhaqmay baa tihiin. Sidaa la ajligeed islama keeni karo. Annaga dalka yaga waa ka gaar dalkiinna, afkaartiinnana waa ka gaar. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ku xejinayaa oo halkan ka muuqmuuqda sodcaalka ka imanaya waddamada Yurub ama waddamada dabadooda ee baasaboorrada ajnabigaa sita. Dowladda Soomaaliya waxay u samaysatay in ay kiish lacaga ka samayso oo nin walba tidhaahdo markaad soo dhoofayso, diyaaradahana waraaqa u gudbiyaan, markaad soo dhoofaysa adiga oo lacagtaada ay Muqdisho ku soo dhacday soo dhoof, saasaad ku dhoofaysaa, meeshaad doonto ku tegi kartaa. Taas waxay xadidaysaa dhaqaalihii inaga soo geli jiray dadka ka imanaya Yurub iyo Maraykan iyo meel kastaba ee baasaboor ajnabiga sitay ayay xadidaysaa. Sidaa la ajligeed dowladda Somaliland waxaanu leenahay waa inay tallaabo ka qaado oo la socoto dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan dhinaca hawada dowladda Soomaaliya. Dowladdii hore 70% bay hawada haysatay Soomaalida ay ka dhexeeyey, idinkoo saase baa laydinku wareejiyey. Imikana waxaan u malaynayaa in laydinla maamuli doono sida ka muuqata magaalada Hargeysa, waayo dee taawarada laydiin soo dhigtay Laascaanood iyo Buuhoodle ayaa ka hadli lahayd oo tallaabo ka qaadi lahayd. Waxaan kaloo ka hadlayaa intii ay ka socotay mushkiladdu meesha la yidhahdo Laascaanood. Iminka ilaa intii la bilaabay bishii labaad bay ahayd markii Xamse Barre uu bilaabay inuu yimaado Laascaanood, waxba waa laga qaban waayey, waxna waa lala hadli waayey. Iminkana waxaa imanaya Xasan Sheekh. Waxay ku darsadeen inay maamkii Somaliland 50% in ka badan ay yidhahdeen annagaa leh oo ay Googleka gashadeen. Wax ka hadlaya iyo wax hadal haya iyo wax arrinkaa ka soo horjeeda oo dowladda ah na ma jiraan. Dad shiciba oo wax ka meelaha ku qorqoraya waan arkayey ama ka hadlayey, laakiin dowladdeennu kamay hadlin. Ha la ogaado dowladdeennu shaqada ay inoo hayso waxay tahay, dadweynaha reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.